Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya dhammaan bulshooyinka Soomaaliya meel kasta dunida kaga sugantihiin. Waa lamaanihin dhahalaa mar labaad idinkala soo hadlaya tuuladii Agamsaha ee u dhexaysay Arabsiyo iyo Gabiiley, taasoo wiigii hore aan ku booqanay walaasheen Safiya oo ah walaal aragga naafa ka ah, isla markaana ilmo yar lagu qalay oo Ilaahay subxaana watacaala uu nunu ku arsaaqay. Safiya mar labaadkan halkan aan kusoo booqanay waxay daaran tahay inaan soo gaadhsiinay deeqo kala duwan, kuwaasoo walaalo muxsiniina halka ka xusaayo. Walaal Maraykan joogta ba waxay iigu soo dirtay $200. Walaal maaragtay iyaduna Ingiriiska joogta ba iyaduna $50 usoo dirtay. $100 waxay noqotay alaabta halkaa taala aan ugu soo gado, aan ugu soo iibiyey. Halka waxaan kusoo gaadhsiinay sideed sad. Sideed sad markaan leeyahay waa sideedii diraac, sideedii gogordood, sideedii shalmadood, beer kaba ah, naarajiintii, caanihii, sharaabkii, afar daasadood oo boorasha, saamuuntii jidhka, tii dharka oo 20 xabo ka kooban, allaahuma salli calaa Maxamed, baasliinkii, tuwaalkii, beeblooshinkii, garisiniinkii. Haddii aan wax dhaafayo ma sheegin, laakiin kolley iyada markaan la soo hadalnay intii ay noo dirsato oo dhan waan soo guddoonsiinay Safiya. Ilaahayna waa noo fududeeyey, alxamdulilah. Walaasha 200 ii soo dirsatay waxaan leeyahay walaala, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Walaashaa kale, walaashaas waa reer UK, waa reer USA aan idhaahdo, reer Mareykan. Walaasha kale $50 soo dirtayna waa reer UK. Adigana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idii saaro. Deeqdaad arkaysaa min halkan kusoo gaarsiinay xabiibi, muxuu ahaayey, waa qof u baahan gurmad. Halkaasaad arkaysaan $150 oo lacagta Mareykana baan ku hayaa. Waxaan guddoonsiin doonaa Safiya. $100na halkaasay noqotay. Saasaa 250-kii dollar ee walaalaha muxsiniinta ahi ay noo soo gaarsiin, aan usoo gaarsiinay haddaanu nahay lamaanaha ragga naafada ka ahoodiyo Cabdifataax. Walaala Safiya, iga qabo, waa $150-kii dadka muxsiniinta. Maxaad leedahay Safiya haddaba dadkii deeqahan kusoo gaarsiiyey?
Waxaan leeyahay halkaad kasoo bixiseen walaalahayow, xasan iyo ajaraad Allah idiga siiyo, ajar iyo xasanaad Allah idiga siiyo nidhaade. Maxaa yeelay walaal waan idiin soo duceynayaa ummadda Ilaahay eegana xaso oo dhanba. Walaa dee sidii horaan idiin sheegay anigii idin idhi, maxaa yeelay ilmaha yar waa laygu qalay, maxaa yeelay afartaa ciyaalana waanu nahay. Imiga inamada halkan guriga joogaanay, laakiin anunbaa imiga layga duubayaa. Alaabta laga keenay, nooc walbaan u baahnaa, wax kastoon u baahnaa waa laga keenay. Walaa Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idiga siiyo. Sidii aan idiin sheegay idin idhi inaan xanuunsanaya ayaan isguursanay, aan idhi awlaad in Ilaahayna kala siiyaan idhi, aan idiin sheegay weeyaan. Kolkaa walaa Allah xasan iyo ajaraad Allah idiga siiyo, cidiigana hasoo dhanba. Ilaahay halkaad ka soo saarteen meel khayr qabtaa Allah idiin geliyo.
Aada bay u mahadsan tahay Safiya. Maxamed Deeqme, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ta kale kasoo qayb qaadanaysana waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Kaalmo weli way u baahan yihiin, xabiibi.
Baahidoodu intanun maaha, inantan iyo ilmaheeda yar baahideedu intanun maaha. Waad ogtiin baahidu inay intan ka badan tahay, waayo waa reerka aad xaalkooda aragtaan. Yacni wixii dee kafaalo qaadanaya ee bulshada Soomaaliyeed diyaar ayaan u nahay inaan soo telefoonadooda waxba kaleba anaga soo bandhignay maalintii hore. Wixii ay noogu soo dhibtaana sidaasaan ugu keenaynaa. Annagu wixii transport wax ayaga annagu isu qabna. Khayr badan ayaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saad arkaysaanba Maxamed Deeqyare waa kaa. Allah ha soo koriyo, ha soo kaalin geliyo, u soo duceeyay kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo waalidkiiba anfacay Ilaahay uu ka dhigay insha Allah biidni Illaahi kariim. Caanihiisa iyo xafaayadiisana biliis inaad uga soo adkaataan baan jeclaan lahaa si uu ilmaha yar uu kor u kaalin galo insha Allah. Oo lamaanihin dhaala idinla war taageera dadka inaad takorinaa.
Sheertiya leekuna waa xaggiina yaa.
Falowda ha ilaawina.